Ninkii la odhan jiray Ribci ibnu Khiraash Alashjaci, nin aad u geesi oo dagaallo badan ka qayb galay buu ahaa. Tolkiisa ree Ashjacna waxay dhaheen waa asdaqu rajulin fiina, asdaqu rajulin fiina, ninka noogu run badan way yidhaahdeen. Magac runtiisii iyo suu runta ugu dadaalayaa adduunkii o dhan ba gashay. Xilliguu Xajaaj muslimiinta ragaysanaya, adduunka uu kharibayey, ee reer Bani Marwaan uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga, ayuu laba wiilow dhalay wadaadkan Ribci ibnu Khiraasha ayuu u diray jihaad inay baxaan, bacthi buu ku daray. Ciidankuu magacaabe uu diray, ninkii ka soo noqday khilaafana wuu dili jiray Xajaaj. Dhaqankaasuu lahaa, meel hadduu kuu diro ood hawsha khilaafto dhiiggaad u bannaysanaya. Laba wiiloo odaygan u dhalay buu ku daray ciidanku yidhi ciidankaa baxaya meel hebla ugu duulaya raaca. Way raaceen. Wax yar markay soo socdeen bay dheheen iska soo noqdeen, guriga abood ku soo laabteen. Duqii Ribciyi bay la soo fadhiisteen. Mid khayr beela ah oon dowladdaa daba ordahayay baa ku jaaday oo ku tiray wadaadku. Wuxuu yidhi Xajaajow, waxaa la ii sheegay labada weli ee Ribciyi uu dhalay eed ciidanka hebelaa ku dartay inay soo gurya noqdeenoo amarkaadi khilaafeen oy ku caasiyeen. Odayga aabbahooda waxaa la yidhahdaa waa ninka Carab u run badane, bal maantaan ogaan doonnaa inuu iska raraadiyey iyo inuu run sheegee, u yeedho imtixaan buu oo wejihi hawsha ayada ah. Ciidan buu diray inkaar qaba. Odaygii Ribci ibnu Xiraashaa la keenay, Xajaaj oo seefta haysta. Wuxuu iska warran buui, odayahow see tahay, sooma fiicnid, salaam calaykum. Xataa Muuse wuu xanaaqsan yahay. Labada wiila dhashay ka warran buu idhi, ka warran, way fiican yihiin, gurigaana kaga soo tago idhi. Way nabad qabaan, hee, gurigaana kaga soo tegay. Wallaahu almustacaan buu daba dhigay. Way caafimaad qabaan, gurigaan kaga soo tegay, wallahu almustacaan. Xajaaj waa naxay marka. Odayga da'diisa waa nin waayele, 90 markaa jira, iyo labadii uu dhalay ee uu ku curtay wuxuu leeyahay gurigaan kaga soo tegay. Wuxuuna og yahay Xajaaj inuu gowracayo, laakiin muxuu diidan yahay intuu noolaa inuu been sheego. Wallahu almustacaanna waa yidhi. Xajaaj wuu isku nahay, wuxuu yidhi raallahu waa ku soo lugaynay. Hadiyuu siiyey, ritina wuu siiyey, farasna wuu siiyey, baqalna wuu siiyey. Ordayga gurigiis ku celi, wiilashan waan cafiyey buuri, hooyooda cambulada ha u kariyeen, way fasaxan yihiin. Idan saadiqu, ninka sidiiqa Ilaahay baa badbaadinaya, runtu way ku badbaadini. Adoo moodaya in beentu ay wax ku tari, runta ha ka carari, Ilahay baa kugu badbaadin. Laakiin waa in la helaha dee qalbi wanaagsan, waa in la helo. Wiilkii qayrkii iska celi la yidhi, muxuu yidhi? Aabba wadnaa diiday buuri. War wiilka iska celi baa la yidhi, uu ku leeyahay kaama feedho weyn, isku fac baa tiin, halkanaa diiday buu inaan iska celiyo. Aad fahanteen baan u malay. Baashu iimaan bay u baahan tahay, kalsooni Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaqiin bay u baahan tahay. Qisadaasoo dheer ay waxaa ku sheegay kitaabkiisa Ibn Xibbaan bisanadiha ku sheegay fii Rawdat Alcuqalaa, kitabka la Rawdat Alcuqalaa buu ku sheegay. Dahabi iyadoo yar buu ku sheegay tarjamada wadaadku ku sheegay siyarka, laakiin iyadoo faahfaahsan oo ka dheer miduu Dahabi sheegay waxaa keenay alimaam Abu Xaatim Albusti Maxamed Ibn Xibbaan fii kitaabihi Rawdat Alcuqalaa laga akhriyo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, wuu iska cadiyay macnihiisuyo, nabigu wuxuu ina farayaa inaan runta ku dadaalno. Maxaa yeele runta waxaa laga faa'iidaa waddo toosan iyo aayatiin iyo aakharo wanaagsan. Beenta iska ilaaliya. Waxaa laga faa'iidaa dhaqan xun oo adduunka iyo calaamada kugu dhaca iyo dafeeto ku gaadha iyo catir ku marta oo magac xumaa iyo ciqaab aakhira laga faa'iidaa. Wuxuu kaloo nabigu inoo tilmaamayaa beenta iyo runtuba caadaa laga dhigtaa. Waa shay ku yimaada dhaxal iyo ku noqnoqosho. Haddaad ku dadaasho inaad run sheegto oo mar walbaad hadlayso ama aad dhaqmayso aad tiraado Ilaahay run u sheeg oo aadama run u sheeg oo Rabbi ka baq, runta waaga dambe dhaqan iyo caaday kugu noqon, sajiyay noqonaysaa. Waxaad mooddo in lagugu abuurood ku dhalatay isu beddelaysaa. Haddii laakiin aad beentii ku aqdaamato, waaga dambe dhaqan bay kugu noqon, xataa dareemi maysa inaad been sheegayso. Wax culaysay kugu haysa ma jiro. Mar walba runta ku dadaasho, waaga dambe waxay kugu noqonaysaa dhaqan bay kugu noqon noloshaada ka mid ah, oo carabka adigaa baan ku leexanayna marka dambe wax been la yidhaahdo maba xamilayaba, naftaaba kaa diidi, lanno ma isan baranin. Naftu waa wixii la baro. Marka nabigu wuxuu idin leeyahay runta ku dadaalo, nafta bara ilaa ay idiin noqoto dhaqan. Beenta iska ilaaliya ilaa iska ilaalinteedu ay idiin noqoto dhaqan. Marka hawshu waa hawl khatara weeye. Maxaa yeele nin walboo saadiqoo run sheegana kuma khasaaro runtiisa.
Xataa marka aad leedahay maanta haddaad run sheegto xakawdaa lagaa goynaya ama meesha kuugu dambaysa, Ilah baa ku badbaadinaya. Runta waa lagu badbaadaa sideeduba, waa shay gobannimo ah, waa asaaskii diineed. Marar haddee ay beenta in la sheego xugum sharciga noqon doonto waa jira, alaadar sheekhaaba keeni doona markuu ka hadlay inuu ka hadli doonaa. Laakiin runtu hadiyo goor haddaad Ilaahay dartii oola timaado oo dhaqan ka dhigto, tii ku badbaadisa weeye.